Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ugu baaqay inuu soo celiyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq Xaaji Faarax. Waxaana ay waxgaradkan iyo odayaashani sheegeen inuu ahaa guddoomiye cadaaliya, islamarkaasina cadaaladda inta badan xoogga saara, iyagoona sheegay inuu intii uu joogay uu tegay goobo badan oo cadaaladda laga tebayo, islamarkaasina u dhameeyey dadkii uu tegay wixii dhex yaalay oo walaaleeyey. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saxaafadda tan u qabannay Cali Sidiiq Xaaji Faarax, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Ceergaabo oo la yidhi waa la bedelay. Wuxuu ahaa nin cadaali ah, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin karti badan. Ismaanu lahayn, waxaanu islahayn kii ku horreeyeyna wuxuu ahaa Muuse Dhool la yare oo isna la mid ahaa oo nin cadaali ahaa oo nin karti badan ahaa. Waxaanu islahayn markii naloo soo bedelay Cali, wallaahi doorka kan Ceergaabo laba nafsi oo isdaba jooga bay heshay. Laakiinse markii la yidhi Cali Sidiiq waa la bedelay, isagoo ahaa nin cadaaliya, nin karti badan, maxkamadihii hore dhul aanay gaadhin ama ka garniqin nin ka garnaqay buu ahaa, nin walaaleeyey buu ahaa, nin wixii loola yimaado ee kiis wata ee dhibaataysan wax u qabta buu ahaa, cadaalad wax ugu qabta buu ahaa, sinaan wax ugu qabta buu ahaa, ninna kala jeclaysan buu ahaa. Waxaanu islahayn nafsigii waa kanoo waydinku raagayaa, laakiinse waxaad moodaa in nala kala degdegayo. Gudoomiyaha maxkamadda waxaanu ugu baaqaynaa Aadan Xaaji Cali inuu ninkaa la yidhahdo Cali Sidiiq inuu noo soo celiyo, waayo cadaaladda nin cadaaladda sugay buu ahaa.
Guddoomiyaha Cali Sidiiq Xaaji Faarax wuxuu ahaa nin howlqabad badan galay oo ka qabtay gobolka oo cadaalad kaga qabtay iyo sinaan iyo wadaninimo, dhul aan maxkamaduu gaadhin oo howlo badani ka taagnaayeen oo in badan aan waxba ka dhammaan waayeen oo miyiga iyo magaaladaba leh. Wuxuu ahaa nin wax ka qabtay oo si cadaalada oo wadaninimo ah uga qabtay. Sidaa darteed maanu jeclaysan in nala ka bedeloba kolley. Waxaanu codsanaynaa in naloo soo celiyo.
Cali Sidiiq Faarax wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolkan ka soo shaqeeyey in badan. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay u fiirsadaan qofka cadaaliga ah ee shaqada wanaagsan ee sida fiican ummadda ugu shaqeeya oo la ogaado. Waxa uu ninkaasi ka soo garnaqay dhul badan oo taagnaa in badan oo muddo dheer la isku haystay oo isla daalay ayuu soo afjaray. Waa guddoomiye wanaagsan. Waxaanu ka codsanaynaa cadaaligaa sida fiican u shaqaynaya haddeertoo la bedelay in naloo soo celiyaa baanu annagu codsanaynaa, dowladdaba ka codsanaynaa ama maxkamadaha sare ka codsanayna.
Cali Sidiiq Xaaji Faarax Cawid oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, ninkaasoo ahaa nin cadaaliya, gobolka meelo badan ka soo garnaqay, miyigiisa iyo magaaladiisaba, kaasoo ahaa nin mutacallin ah. Run ahaantii waxaanu jeclaysanay ninkaa mutacalinka ahaa oo dee qofka ma garanaysaa indhaha leh dadku dee aad bay u jecel yihiin oo ma garanaysaa dadka kala jideeya, kaasoo kiisas badan ka qabtay gobolka Sanaag, Ceergaabo, meelo badanna kiisaskaa ku soo dhameeyey. Annaguna aanu aad u jeclaysanay inna loo soo celiyo. Maxkamad guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu ka codsanaynaa inuu noo soo celiyo.
Nin dhul badan oo laysku hayo, dhul badan oo miyida ah wax badan ka qabtay, si aan maxkamadii hore gobolka u shaqayn jirin nin u shaqeeya. Waxaan guddoomiyaha maxkamadaha sare ka codsanaynaa inuu noo soo celiyo Cali Sadiiq Xaaji Faarax oo ahaa nin khibrad badan u leh xagga cadaaladda, nin wax badan gobolka ka soo hooyey.
Qaar ka mid a dadkii uu guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax uu ugu tegay deegaanada fogfog ee gobolka Sanaag, islamarkaasina uu cadaaladda halkaasi ku gaadhsiiyey, ayaa ka mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee uu cadaaladda u gaadhsiiyey deegaanadoodaas.
Maxkamaddii gobolkana way noogu timi, kiiskiina way qaaday, geedka hoostiisa noogu qaaday. Waana maxkamadda koowaad ee geed hoostii Wax noogu qabato waanu uga mahadnaqaynaa.
Maxkamadda koowaad ee dadka geed hoostii ku qaada aad iyo aad ayaanu usoo dhaweynaynaa. Dhibaato badan ayaanu ku qabnay maxkamadaha meelaha ay marka aanu tagno, markhaatiyada ay halka ku qaaday iyo sida maatinkeeda waanu ku kalsoonahay, waana hambalyeynaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.